Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ee waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka ee xaaladihii diineed, waa cashirkii 46aad. Saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaaban ka hore like dhac noogu siiya, subscribe, commenting, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysaan, Abdi Oji qaabkaas aad usoo gelinay, insha Allahu cashiradoo dhan way kusoo baxayeen. Jaahiliga uu yidhaahday, waxaa kaloo jira diimaha Alla kitaabka qaarkooda oo Carabta soo gelay, waxaana ka mid ah diinta Yahuudda. Diinta Yahuudda markii Roomaanku qabsadeen Falastiin, qaar ka mid ah Yahuuddii dhulka ku noolaayeen ayaa u soo qaxday dhulka Carabta ilaa ay soo degeen Madiino iyo Khaybar. Waxaana ka mid ah lafaha Quray Nabi Nadiir Banu Qaynuuqay uu yidhaah Qaynuuqay iyo kuwa kale, ayadoo dad Carabta la dagaan ahayihiin ayaa oo diintooda qaateen. Sidoo kale waxay gashay Yaman ayadoo Dunawas oo Yaman ka tilmaaman ka taliya Dunawas ayaa ka talinaya Yaman uu Khaybar yimid uuna ka kaxaystay labo koox, waa labo xaqamo oo Yahuudda oo geeyay Yaman. Wiilkiisuna uu isku dayay inuu dadka ku qasbo Yuhuudnimada, sidana oo mareeyeen. Hase ahaatee, saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaabin ka hore like dhac noogu sii. Haddaad channelka soo booqanayso, logodaas weyn oo guduudan, subscribe, commentiga, shareka, semberi like-ka noo muhiimsan saaxiibayaal. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hal qof iyo laba qof noo gaarsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.